Hablood Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School, oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka Dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad wakhti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qayma Hablood Somali Tailoring School.
Sidaasi darteeda, fadlan isku daya in aad iska eegtaan ULEZ-ka, website-kooda gala. Sidaasi darteeda waad ka badbaadaysaan lacagtaasi ganaaxa ah. Waxaan isha ku hayaa qoraalka asxaabta ay soo qorayaan. Waa runta, haddii qofka uu shiirka keliya ma ahan, laakiinse haddii adigoo shiiraysa barfuun kusii darto, dee wixii oo dhanaa dhanaan isla noqonaya. Dee urkii iyo carafkii marka isku darsamaa, system cusub oo runtii chemicalaba soo baxay, dhanaan cusub oo adduunka aan lagu arkin. Marka qofka shiirka wuxuu ugu fiican yahay inuu anta shir marsado, kadibna uu marsado deodorantiga ama barfuunka. Marka wixii dhana isla idgoonaana. Laakiinse qiiq halkan ka soo baxaya oo Soomaalida hor waagi hore waxaa leeyihi dhalinyarada markay doobka yihiin, shir libaax. Libaax aad buu ur badan yahay, qofkii agtaga baa garanaya. Shir libaax aad u khatar. Marka war wiilkana, waryaha, war shir libaax baa tahay, naga ilaali, wax marso, kasoo qabayso ayaa la dhihi jira. Laakiin hadda dhul la hormaraan imaanay, shir libaaxa weli waa uu taagan yahay, waayo kuma uusan tarbiyaysnayn. Qofka waxaa la doonayaa laba shay inuu iska ilaaliyo: cadayga, qofka inuu ilkaha si fiican iskaga cadeeyo, nadiif iska dhigo, ilkaha buraashto, daawada lagu luqlado ku luqdo. Shiirkana waa midka ugu xunoobo dee bulshada dhex tagaysa. Inta badan masaajidadaha markaa tagto, hag baa lagu siinaya, rag waa aragta, aad baa la isku xanqeeyay. Mar qaarkood dhanaan baad la kulmaysaa, waxaa leedahay dhanaankan halkuu ka yimid, waan ka baxaysaa, yaanu ku fogaani. Marka extensionkan ULEZ-ka ayaa waxaa la gaarsiinayaa Buckinghamshire, Essex, Kent and Surrey. Marka fadlan waxaa loo baahan yahay ilaa iyo eriyadaas inaad iska ilaalisaan. Fadlan warkii subaxan aan soo gudbiyo subaxan, sababta aan warka usoo gudbiyo wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa breaking news aan isdhahaye dee Soomaalida ayagana markaas hurdada kasoo kici dooniin ka gaarsiiye. Maasha Allah, aada loo daawaday. Laakiin su-aalaha igaga imaanaya waxaa ka mid ah: maxaan sameeyaa? Waxaan sameeyana aniga weydiisaan maaha, waxaad sameyn laheedeen warkiiaan kusoo dhex daray. Soomaaliyay, please newska dhagaysta inta aadan su-aasha iga jawaabin. Ujeeda waa ku jirtaa eriyadaas, waa ku jirtaa. Marka Uxbridge area, all areadaas wuu cover gareynaya ilaa iyo Berkshire, Essex, Kent ayaa laga hadlaya ilaa iyo Surrey. Marka waxaasoo dhan wuu kala gareynaya siina. Just what you do, go to the ULEZ website, put your registration number, you will see gaarigaaga in markaasi laga doonayo 12 baan laga bilaabo 29-ka bishan August. Waa aad bay u fududa. Marka dadka su-aalahooda waxa weeye, dadka iyagoona newska akhrin ayay su-aal isoo weydiinayaan. Kow, listen the news. Waxaan kusoo celcelinaa, weli aan kusoo celinaa, walaal, please registrationkaaga website-kani gal. Haddaadan adiga garanaynin, dee caruurtaa guri joogto waxaa dhahdaa ULEZ igu qora Google-ka, kadib check your car ayaa ku qoran, registrationka ku qora gaarigaaga in lacag laga rabay iyo in kale. Intaasa waxaan ugu soo celceliyey sida qof damiin oo wax la barayo kale. Subxaan Allah, isla su-aashii haddana la weydiinaya, la iisoo qoraya comment: "Walaal Saalim, maxaan ka sameynaa?" I don't know what can I say. Waxaa la yidhi damiinka far waaweyn ba wax lagu qoray. Saasa newska haddaad aragtin far waaweynaan wax ku qoray, at least waxaan dhahaa yaa la igu soo noqonin. Misena haddaad commentka aragto, waxaad arkaysaa qofka inuusan newska dhegeysan, because warqadaana haddaa inta ka qabto aan dhaho madaxweynaha waddanka Soomaaliya booqasho, ma akhrinin, Kenya ubooda minas ana wax ma akhrinin. Waxa ah nin caajislow oo jecel inuu boodbood, waana dhaqankeena Soomaalida. Warqadda intuu ka bilaaba kadib dabada wuxuu ka fiirinaa qaybta dambe, wuxuu leeyahay, oh, beriyow kasoo laabana. Okay, meeqa maalmood ayuu madaxweynaha waddankaasi joogaya? You have to think about it.
Waxaan gudaha ku qoran waa reasonka loo soo qoray. Dhegeyso. Okay, warkayga factor intaan ka aqriyo, aan dhaho war gawaarida registration hala geliyo, ma sii dhegeysanaya reasonka informationka aan u sheega, aan leeyahay registrationkaada waa inaad goobtaasi ku qortaa, ma akhrinayo. Hoosu haddana intuu tago wuxuu leeyahay 12 baan iyo 50 aan iska dhiibaya. Su-aasha marka muxuu ka dhiganaya Saalim Dhoore 12-ka iyo barka managu waajiba? War akhri intaan gudaha wax ku jiro aan ku leeyahay register ka samey. That is the main issue oo dadka Soomaalida wax ma akhriyaan. Jaraa'idaasaan loo soo gadana aada u weyn, pageka u horeeya fiirina Labour, pageka ugu dambeeya fiirina Lidl. Waxaan ku dhexeeya war maxaa loo soo daabacay waxaana u jeedid oo tirada badan dee inaad akhri sidaa lagugu talagalay, soo ma gara? Ma akhrinayno. Pageka koowaad oo fiirina titleka: maanta qarax ayaa waxaa ka dhacay Muqdisho. Qaraxaas ma asaa iska qarxay, ma qof baa la qarxiyey? Qof ma dhahay. Isla marka wuxuu dhahay kuwii wax qarxin jira baa qarxiyey. Mana ogi xitaa baabuur inuu iska qarxo, kuleel ku qarx. Marka Soomaali waa inaan stageka nolosha wax ka bedelna. We have to understand joornaaladan lasoo qoray wax baa ku yaala, aan ka yara faa'iidaysano. Asxaabi, fadaxada ugu weyn ee newska habeenkan caawa ka taagan waxay tahay, inta badan TikTok waxaad ku arkaysaa dad lawyero ah iyo dad runtii dhaha anaga waxaan sameynaa UK settlement, oo dadka qaxootiga ayaa Yurubta ka soo gelaysa, maadaama UK ay Yurubta ka baxday, waxaan idin sameynaynaa documentation, waxaan idin sameynaynaa, anaga idin dejinayna. Kolley sidaa umaleynayna jibi jibi yar, jibi jibi dadkii fahmayan garanaya, jibi jibi yaray ka qaadanayaan dadkii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Lacagay ka qaadanayaan. Haweeney lawyerad ah, Newcastle ku nool, councillorna ay tahay, ayaa haatan waxaa lagu haystaa in ay fududaynaysay dadka Yurubta ka yimaada ee settlementiga waddankan Ingiriiska raba inay ku degaan. Kiiskan muddo dheer ayaa la daba taagnaa oo xisbiga Labourka iyo ciidamada booliska labadaba ay daba taagnaayeen. Inantan waxay fududaynaysay waxyaabahaasi ayay fududaynaysay. Aad baad i fahmaysaan markaan leeyahay fududaynaysa. Qof aan xaq u lahayn inuu settlement uu helo ayay leemani adduunya, maadaama lacag la qaadanayo, lawyero fake waa adoba warkhadar waxaasaa la sameeyaa, kadibna qofka waxaa la isku dayaa in la habeeyo un. Haweeneydani ayaa haatan lagu dhegan yahay. Xisbiga Labourkan waxa ay sheegeen inay baaritaan ay ku hayaan, iyagoo markaasi ku helay clip ay duubtay oo social network ay soo saartay, ay leedahay waxaan habeynayaa dadka settlementiga u baahan Yurubka oo loo diiday inay Yurub degnaadaan kadib xilligii ay UK ay iskaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidoo kale qaxooti sharci daro kusoo galay ayaa waxay rabtaa inay qiil u yeesho. Sidaas darteeda durbadiba naagta waxay bilowday sideeda marka clip sidaan loo soo diro, million people baa daawada. Clipka waa la arkay, qolooyin Labourka baa arkay. Dacwadeeda durbadi waxaa loo gudbiyey madaxa sare ee Labourka. Hadda qaybta baaritaanka ayaa ku jirta. Arrimaha noocaane waxaad ku arkaysaan TikToka rag lawyero soo istaaga oo xitaa rag Soomaali aan ka arkayay. Sharci waa sharci, sharciga qof dumin kara ma laha waddankan Ingiriiska. Qofkii laablaab sameeyana aakhirka de gacanta lagu dhigaya. Qoftan waa lawyerad muslimad ah. TikToka waxay soo saartay hilba illegal waxyaabaasay soo saartay. Soomaalida markastaan u sheega waxyaabaha aad lacagaha aad ku dhiibaysanoo khatarteeda ay leedahay kuuna soo noqon kartaa. Waxaan markii la baaro la baaro, aakhirka waxay kusoo noqonaysaa qofkii sameeyey. Adresska lagugu qoro adres aan adreskeeda ahayn, 5 sano oo fake bay waddanka joogtaa loo qorayaa, bangi been ay joogtaa, gabadha adreskeeda ku qoranaysa. Adiga xaq muu leedahay markaa? Umale inaad samayso. Total is wrong. Marka waxyaabaha isdabamarinta oo fraudka ah, Ingiriiska haatan lacag ma haystaan, laakiin say lacag ku soo heli lahayn, say ku helayan ma lagu sheegay inay baabuurta ganaaxaan, inay sharciyada baaraan, inay qofka dembi kale ay qabtaan, qofka Yurub ka yimid oo maxkamad mara oo waddankan Ingiriiska inaan dib loogu soo daynayno, deportation la sameynayo, Denmark, whatever he's come from ayaa lagu tuuraya. Marka please, shuruucda ugu daran aad iska ilaalinaysaa, number one, Arrimaha settlementiga oo registration oo bishan Augusto groupyada ugu horeeya uu ka dhacayo residencyga United Kingdom. Number two, waxyaabaha ugu khatarsan oo qofka lagu qabto waxaa kamid ah fraudka, lacagaha dowladda ay dhiibto mise Universal Credit and benefit. Number three, nimanka naagaha isqabo kala goonida u degan, mise housing au kala degnaadaan ama lacagaha si kale ha u kala qaataan, dee maalinta idiin fahmaan labadiina maxkamada gelaysa, waxaana lagu fadeexeynaya jaraa'idyada waddanka, sawiradooda la soo saaray. Waxaa kasii daran dadka fraudka ee dadka dibadaha kaga imaanaya. Waxaa kaloo sii daran sham marriage. Waxa lahaa jira sham marriage, waxaa la yidhaahdaa rag Kenya joogo ama Ethiopia ama Zanzibar ama dhulkaasi jooga ama maxay South Africa oo lacaga leh oo gabdha halkan joogo iska masaakiin oo single mother ah, intay lacag usoo shubaan dhahayaan, dee sharciga Ingiriiska nooga soo saar. Waxaa waa sham marriage aa lahaa. Sham marriagena waddankan waa xarig. Haddii lagugu ogaado, hooyo, adigoo maanta ubad leh, nin jooga meesha la dhahayo Zambia aad keento waddankan Ingiriiska ama aad rabta inaad keento ama lagugu ogaado, de adigana lagu xiro, de carruurta dowladda qaadanaysa because unfit mother baa tahay. Ma London ba iyo UK nin laga waayay? Niman saasa u buuxaane, ma nin la-aanaa jirto? Dee lacagaad raadsatay, lacagtiya waxay ku geysay meel aana qurux badnayn. Marka waxyaabahaasoo idil waa fraud. Fraudka waddankan waa criminal. Haddaad reer British tahayna, horta si fiican ayaa lagu punish garaynaya. Haddaad Yurub ka timidna, deportation ku celinaya halka aad ka timid. Marka fadlan, arrinta gabadhan oo lawyerada ah islamarkaasina counselorka ah waxay tusaale u tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo saan ah, lacag mooye wax kale aanan doonaynin. Stay the place you live. Haddaad Sweden ku nooshahay, Yurub waa ay ka baxeen Ingiriiska. Waxa laablaab lagu sameeyana adiga kugu soo noqonaysaa. Ha baabi'inin caruurta waxbarashadooda, ha baabi'inin noloshooda. Already waa baabi'iseen caruurtii Sweden, Norway, Denmark laga keenay iyo Holland, badankooda xabsiya ku jiraan. Waayo, caruurtii waxbarasho ku jira, degan, bulshadoodii bartay, ayaad waxaad usoo doontay benefit iyo deertay, markaasay jidad ku baabi'een. Reality haddaan isku sheegno, eega dhalinyarada xabsiyada ku jirta, most of them from maxay ka Scandinavianka ka yimaadeen. Waayo, nolol ay la qabsan waayeen ayaa lasoo dhexdhigay. Subxaan Allah, cunugiyo dadkiisa la koray, habeesmay oo everything ay settle down ay ahaayeen, ayaa waxaa dhacaysa in markaasi la burburiyo systemkiisa nolosha. Halkaanu imaana, iskoolaa la geena, iskoolkaasuusan la qabsan karin. Soo ma garan? That is the issue. Waalidiinta Soomaaliyeed intay caruurtooda ka soo wadaan Scandinavian ka soo baabi'inaya. Waxaan la yaabanaha hooye aabbo kusoo heshiiyey inay caruurtooda baabi'iyaan, hooye aabbo kusoo heshiiyey inay lacag ka doortaan ubadkii ay intaas usoo rafaadeen. Xishooda war, ummad xishoonay intaad noqotaan, dee ubadka u daneeya. Subxaan Allah, cunugii luqadda Ingiriiska ma garanayo, iskuul baa la geeyo, da laisku geeyo, caruurtiyaa la dhex fadhiisanaya. Markaasaa lagu sabay cunugiha wuu cararay, cunugii qubi daraaga buu noqday. Maanta booliska waxay sheegeen, wararkan kusoo gabagabeynaya, in magaalada ay soo galeen kaniiniyaal aada u badan, kaniiniyaashaasoo lagu dhinto. Marka waxaa weye, kaniiniyadaasi dhalinyarada way cabayaan, waa ay ku dhimanayaan. Wuu seexana, markuu seexanayo cabaa, qolkiisuu la galay. Subax salaad waxaa arkay wiilka ama gabadhiyo sanka iyo dhiigga ka wada, maskaxda dhiigaya. Caruurtiina maxaad ka ogtiin? De way baxaan, way soo noqdaan, halkay tagaan, maxay soo gataan, maxay cabaan? You never know. Waxaa arkay wiilkii biyo daldalay, upstairs u daldalay, caag, laba caag, saddex caag, because wuu isqaboojinaya. Wax ka xoog badan buu jirkiisa ku shubay. Subxaan Allah, ma ogid wiilkaaga wuu soo gala jaranjaradaasuu ku cararaa, wuu koraa, wuu soo noqdaa. That's it, ma ogid. Sidaas darteed asxaabi, haddaad dhahdo arrimaha bulshadan ka hadlaya ee fadeexooyinka taagan, runta aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Haddaan Soomaali lahan, waxaana dad aad u kani adag, dad aad iyo aad strange oo ah. Hooyada Soomaalida iyadoo og in wiilkeeda xabsi oo ku jira, waxay ku leedahay, "Ma wiilkeyga jaamacad buu ku jiraa."
Intuu kaga jira? War ana haddaa ii sheegto oo duceyna inuu ilaa xabsiga kasoo daayaa dhici karta. Wiilkiioo kaa baabaasan oo guriga ku jefo, alla wiilkayga waa wiil wanaagsan, waa 20 jiro, maasha Allah, hoyguba ii dhex jifa. Oo hoyga muxuu ka dhex sameynaya? Wuu sii baaba'aya. War burburka iyo baaba iyo halaaga iyo waxana haysto dee guryaheenu ka taagan yahay. Inside our houses is cracking. Dee runta sheeg, Ilaah baa ku jecel. Beenta Rabbi subxaana wa tacaala ma jecel. Cunugaaga hadduu liita, gey iskuullada lagu boost garay. Haddaad Holland degan tahay, stay the place you are, cunugaaga uu ku koray oo wax uu ku bartay. Haddaad Norway degan tahay, stay the place caruurtaada. Ilmaha la iska qaaqaataa iyo no. Cunug waxaa laga qaadaya marka hooye ama aaba adinka behaviordiina xuntahay. Ingiriiska carruurtaa la iska qaata, waayo bad mama tahay, bad father tahay, maalin kasta ka daba qaylinaya, daba taagan, qaylinaya, hooyadii iyo aabihii shaqo iska dhigteen. War inta aniga adiga iska shaqaynayna, dadkan jaahil maa, carruurtan ayaa lagaa wadaya. Waxaa loo diidayaa in maskaxdooda carruurta la damage gareeya. Markaa Soomaali waalidkeena aan meelaha ku oynayn, waxaa arkaysaa hooyo oynaysa, ala caruurtaydiyey ala. Why you stand on the social network haddaad fit mother tahay? Haddaad fit mother tahay, weyga wax loo raadsado oo shuruucda oo sharafta badanaad mari lahayd. Laakiin intaad taleefon soo qaadato ayaad waxaad leedahay, ala ba'ayey, ala kaan ahayey, ala kana. No, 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 you destroy the taleefonkaaga. Waa la dhegeystaa taleefonkaaga. Social serviceka Soomaaliya waxay u shaqeeyaan thousand and thousand. Haddaad moodeen in social serviceka TikTok aysan kula jirin, TikToka waxaa ka buuxa Soomaali oo kulli u shaqeeya qaybaha kala duwan ee waddankan. Haddaan caawa aan arko hooyo qaalalaalalaalacda hayso oo aanan aamusaynin oo dagaalamaysa carruurteeda ama wax sheegaysa oo aad u folxun, the unfit mother, we have to in lala sheego, loo sheego, la yidhahdo hooyadan carruurteeda ma korsan karto. Ha kala xishoonina, ha kala xishoonina. Soomaalidu waxay dhahdaa, qofkii jimcada waalan rabaa khamiista ayuu xeydxeytaa. Calaamadaha marka hooyooyinka qaarkood aad ku arkaysaan waxaa weeye, marba haddee aragto guriga hadduuba burburo oo ninka aad kala tagtaan, is not the way aan wax aan u bedelayno oo aan leenahay dee ninkii baa iga tagay oo adduunkoo idil baa u sheegaya ninkii Saalim baa tagay. Dee Saalim tag, wuuna danaysanaya. Caruur xoog layskaga qaada mala, no one. Dowladdan dhaqaale la'aan baa haysa. Dowlad kastoo Yurub ku taalla, they are very happy inay mother and father caruurtooda ay haystaan. Sababtaa loo baahan yahay markaa. War guriga saanuu aamusan yahay, hadduu albaab booliskaas iska soo istaago, ilmahaadan wadanaa ma dhihi karo? No, they are so proud markay arkaan guri degan, ilmo degan, aabba degan, hooyo degan. Laakiinse colaad joogto ah maalmi ugu dambeeya ciidadhana waxaa la isku dagaalaa lahay Laascaanood kan waay la nin inaag isqaba. War adiga Laascaanood ma joogtid, this is here, ubadka kori. Aniga inaagtu isku cid ma lihi. War adi maxaa shaqadaada ka dhigaa? Ninka dagaalkaa ka jira halkaas ugu jira. Raga culimada waxay soo weydiinaya, naagteyda saan waaye, Laascaanood bay kasoo jeedaa, anigu Hargeysa baan kasoo jeedaa. That is no justification. Carruurta waa lagaa wada, waayo unfit father aa tahay. Laascaanood ama Muqdisho ama Marka iyo waxaan ka dhacaya, don't involve your own children. Caruurtan waxaas aad ka qeylinayso oo dagaalama haddaa rabtid, baararka lagu dagaalama tag saaxib, da caruurta baabi'inin. War dad xishoonaya mani dad runtii. War maanta dad waa isdagaalaan, dawaalo kala guursan jiray. Laakiin haddii aan maanta dhaho Laascaanood ayaa wax qab ka dhacay oo naagteeda waa fura, waa reer Laascaanood, ama naagta ay tiraahdo de maba itaaban kartido adigoo laftaas ka soo jeeda, Ilaahu lafta hadduu wax ka ogyahay, waxuu lafka ogyahay maba garanayo. Tiisas hays waa fish and chips, waa wiil yar inta lagu daray. Because markuu taleefanka, markuu guriga ka baxo ayaa sodohda iyo tii kale iyo tii kale ayaa waxay usoo sheegayaan xalay gantaalihii lagu garaacay magaalada Laascaanood aheed, intaas baa ugaas hebel baa kan sameeyey. War cunuga ugaas ugaas ma garanayo, nolol iyo waxbarasho iyo jaamacad iyo deen ayaa xabadka ugu jiro, shaqadiisa ma aha. Hawaalin ubadka.
Don't involve them, these children oo waddankan ku dhaltay. Waxaana baabi'inaya waxaa weeye generationkii hore oo waayeelada ahay ayaa waxay naga dhaadhicinayaan wax aanan soconaynin. Generationkii hore ayaa weli waxay nala dhex taagan yihiin waxyaaba aan soconaynin. De ummadda waa isdagaalaan, ummadda waa heshiiyaan, 1 milyan oo qofoodaa la iska dilaa, de waa la heshiiyaa. Laakiin ummad un taagan meeshii, war 1978kii ayaa qofna laga dilay. War 1978, after 1 million people they die. Those people oo 1 million iska dilan waa isdhex maraan, wadamadooda way dhisteen. You see the Rwanda, how beautiful is Rwanda. Way qurux badanta, way horumariyeen. I'm sorry, really. Anigana waxaan taagannahay dagaalkii Siyaad Barre ilaa hadda jidadkii Siyaad Baraa weli lagu soconaya. That where is the million of million of pound oo caalamka ay siiyaan? They eat it. Land Cruiser lagu soo shalay maana daraada waxaan ku sigtay program BBC da ka socday, Radio 5 Live. Nasiib waa u yeelan waayey, laakiin waa is register gareeyay. Leeyahay Soomaaliya waxaa la siiyaa £2.2 billion. Maraan dhahay qaybta intaa geshay, where is the go of that money? Jawaabta ahayn waxay ahayd 2.2 billion poundkaasi, 2 billion, 1 billion ugu yaraan waxaa lagu gadayaa Land Cruiser oo dadka maba gaarayaan. Milyankaas kale waxaa qaybsanaya wasiir, wasiir ku-xigeen, madaxweyne, qolooyinka UN-ta soo dirsatay. Dadka waxaa loo saliid unba afka loo marinaya, saliid caddayn. At least wax bay cuneen. Camera la qaadanaya. Warninyo Saalim Dhoore, tuuladaada intaad tagto marko inta ugu fakhrisan oo ugu foosha xun oo ugu liita oo diifka ka da'aya, intaad meel kan quruxda badan ay keenanaa lagu leeyahay. Waxaad noo keentaa ilmaha yara caloosha yara kuusatay, kan isha biyaha ka da'aya, habarta jiiska ah, dhar raf ha soo xirtaan, ayagoo dhan qoryo ha soo qaataan, caagaga usoo xirxir, meesha iisoo buuxi, clip iiga soo qaad. 1000 pound ayaan bariis waxaan ugu gadayaa saliid cadday. Maalintaasaan ugu dhigayaa 60,000, 70,000 oo pound anaa jeeb ku ridanaya. 2 bir kadib waxaa maqlay ninkii Saalim dhaha sarta buluuga maaragtay ee xaafadda Siinay laga dhisay, Saalim Dhoore u dhisanta, adee kuu taallaa. Xaaraan waa, laakiin xaj maka aadi kartid. Laba biriq aba laba roobaa da'aaye. After one year waxaa maqlay sarti waaba iska didilaacday, because xaaraan baad ku dhisatay. Marka aan xishoono, ummad waxaan nahay kanaa nala dabdhiga tan dhuum. Subxaan Allah, Soomaali lacag, Soomaali lacagay. Minicabkeena ma nasto, bus driverskeena ma nasto, kii ka shaqeynaya warehousekeena ma nasto, gabadheena care ka shaqeynaysa ma nasto. Lacag, lacag, lacag. Halna muu dhigmooya, shilin akoonka ugu jiro mala. Intay kasoo shaqeynay, xaggee kasoo shaqeynay, intay ka bixi, intay kasoo gelay, intuu ka baxa aw Jaamac oo minicab ma nasanayo. Qaar badan oo saaxiibadeeda markaan arko kulli wada caato waaye. Waayo 7 o'clock morning kala, 10 o'clock habeenimo ka taga guriguu taga, isagoo lugta lugta kale xaajiyadda iyo riixu leh. Xaajiyadda maxay ku riixdaa? Iyadaaba teeda haysatee. Maxayba ku riixdaa? Iyadaaba riixan. Iyadaa maanta oo dhan beriis kari, baaska, war aamus, kan baambarka bedel, kii kale gey madarasa, gey iskool gey. Xaajiyadaas ma iyadaa loo riixaya mise adaa wax riixaysa? Maba isku riixi kartiinba. Nolol ma jirto. Been idin sheegay, fake aan ku noolnahay UK. Ninaa maalin soo war Saalim Dhowr caabi jimco waa gurigaaga ma imaan kara. War jimco dhan maba qabnaan anaga, jimco dhan ma qabno, lagu kala teg. Waagi hore waxay bakteen jimco la qabanayo, de odayga inta caano loo kululeeyo, wax yar loogu daro, sariirta hoostiisa loo geliyo. De habeenkaas waa ciida, waxaa is leeyahay de xaajiyadda iyo odaygii de inta indhahaba badanba markasta carruurtii aba soo jeegta. Waxay kule Allahu akbar, baab idinka maba seexanaysin, maxaa war idinka seexda. War nolol ma taalo meeshan, reality aan isku sheego, nolol ma taalo. Ceeb caleyk. Hadday odaygii iyo xaajigii waxay tahay isku dhudhuuman lahaayeen, de geedahana dadka wareejiyay, wiilashii gabdhihii, waa maxay qolka jugjugta ka yeeraysa subax marka la "Mom, what is going in your room? Every shouting and every time I hear something." De cunugaas agtiisa baa wax ku samayn karta awa nolosha. Marka Yurub taasaa ka jirta eber, asxaabi. Waxaa weeye nolosha lifeka dhanaa burburay. Xaajiyadda odayga waa isku kacsan yihiin, ubadka waa lagaa wadanaa. Why you are not unfit mother, unfit father. Marka fadlan Waxaad isku daydaan inaad idinka xisaabtataan ilmaha, qeylada aad ka daysaan, waxaad maslaxayn kartaa maslaxaysaan, qolalka ay jiiftaan subax markay iskuullada aadaan eega caruurtiinan inay waxyaabo qalad ay cabaan, qolkaas basaa markhaati ku ah. Anigoo Saalim Dhoore ah, asxaabay, aad aad ammaansan tihiin waqtiga dheer ay la qaadateen. Suuqyada raashinka qaarkood la iska soo jebiyaa, meelaha iska fiirsana, idinkana iska fiirfiirsada. Lidlka biscuitka intaasuu kasoo dhigay 1 pound 50p, 3 pound, 2 pound, waxyaabahaasoo idin. Asxaabi, jaraa'idyada intaad soo gadataan de caruurta hala koriy, si wanaagsan loo koriy. Xilli fasaxa lagu jiro, haddaadan dibadahaas aadi karin, aada gobolada kala duwan ee wadankan Ingiriiska. Waxaa weeye nolosha waxay u baahan tahay fikir. Nolosha ma aha uun in la iska socdo. Anigoo Saalim Dhoor ah, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay oo habeenkan caawa ah wararkeena waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoor ah, waxaan isku dhaafnaa waa bilahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toos ah u iman kara iskuulka Dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad wakhti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Baaqeenu waa barashada dadweynaha.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadimo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.